Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Marka wuxuu yidhi wainahum iyo warahd, oo rahdigu jamaacada waa ismu jamci laa waaxida lahu min lafdi bay yidhahdaanoo waa wixii uun maaragtay aan gaarsiisnayn, waa 3 ilaa 9 bay yidhahdaan, waxoogaa koox yar baa la. Waxaa loo jeeda markaa raggii jannada lagu bishareeyay 10-ka ahaa oo kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, iyo qudhooda koox yar bay ahayd. Marka wuxuu yidhi rahdigaas iyo khulafaduba marka waa isla 10-kii shay kuma jira calaa nujibi lfirdows. Nujib waa jamcu najiib, najiibna waa hasha fiican baa la yihahdaa ee wanaagsan. Firdowsana de waa macruufo, waa ism min asmaa'i aljanna. Ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Marka firdowsa waa jannaadka ka mid tahay. Xadiidka waa kii ahaa jannadu waxa weeyaan 100 darajo oo Ilaahay u diyaariyay dadka mujaahidiinta ah. Labada darajo waxay isu jiraan maa bayna asamaai waalard, faida sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan waxaad tidhahdaan firdowsa weydiisa, Ilahay idin siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jannaat firdows. Marka waxa weeyaan geelaa markaa firdowsa ayay markaa fuushan yihiinoo kuwaasoo markaa la tegaya, la socday meeshay doonaan, oo meesha inay geel jooga baynu hadda garanay Soomaalita, jannadii geel baa joogada. Xadiis baa jira fi Saxiix Muslim ku sugan min xadiisi Abi Mascuud Alansaari, oo nin baa u yimi, jaa rajulu binaaqatin makhtuuma, hal markaa faruur xidhan ayuu markaa la yimi uu keenay. Faqaala haadihi fii sabiil, xargeedi wata, haadihi fii sabiili illah, hashaas Ilahay jidkiisa ayaan u baxshay buuri. Markaasuu rasuulku yidhi laka biha yowma alqiyaama 700 naaqa kulluhaa makhtuuma, waxaad leedahay 700 oo halaad oo dhammaantoodba xarigga hogaanka ay wataan ee aad leedahay, ayuu rasuulku yidhi salawatu llahi waslamu caleyh. Fi Saxiix Muslim ku sugan yahay. Xadiid kaloo Tirmidi wariyey oo Sulaymaan ibn Burayda ibn Xusayb can abiihu ka warinaya baa jira isaguna, oo nin baa rasuulka u yimi oo yidhi rasuulka Ilaahayow, hal fi ljannati min khayr, farda ma joogaan meeshan jannadii? Maa dee fardoolay buu harag baad fardaha ka helay. Markaasaa wuxuu u sheegay rasuulku haddii Ilahay jannada ku geliyo oo aad jeclaysata inaad faras hesho, faras min yaaquutatin xamraa, jawharta yaaquudka leedo cascas ka samaysan oo garba leh baad heli doontaa, way kula duula meeshaa doonta kula tagaa jannada gudaheeda. Xadiidka qudhii sanadkiisa Sheekh saxiixada ayuu keenay Sheekh Albani. Marka waxa weeyaan de waxa weeyaan in wixii waxaad u baahantayna waad leedahay, waa tidii Qur-aanka Ilahay ku tilmaamayo, maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun, nafi waxay doonto. Marka wax maanica ma laha. Marka waxay nimankaa ku sugan yihiin jannada gudaheeda ayay markaa socdaan. Raggaa markaa la taxayaadoo ile beydkan markaa wuxuu ku fasiray rahdiga beydka dambu dee markaa ku sheegay magacaantoodii oo ku qeexay, waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo ay Cumar bin Khataab ilmaadeer ahaayeen, walaashiina qabay. Kaasi waa koowaad Saciid. Sacadna waa Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri. Ibnu Cawfna waa Cabdiraxmaan ibn Cawf oo raggii ee tujaartii akhniyadii saxaabada ayuu ka mid ahaa, aadna wuxuu bixin jiray, infaaq badan bixin jiray. Talxa waa Talxa ibn Cubaydillaah. Caamir waa Abu Cubayda Caamir Jaraax, amiinu haadihi lumma, oo fiirigaa loo nisbeeyey waa uun jad juduudiisa ka mid oo reer Banu Fiiri oo ajdaada rasulka xitaa waa soo gareebeen yuu ka mid ahaa fiirigaas uu magacaas yahay Qurayshta abayaashood. Zubayrna waa dee Zubayr bn Cawaam oo maaragtay nabiga ilmaabtay ahaayeen, waana almumadax, macnaheedu wuxuu jeedaa yani kii ammaanaha badan lahaa ayaa markaa macahu noqonaya. Marka wuxuu yidhi wa inahum khulafaau raashidiin iyo warahtu kooxdiiba laa rayba fiihim, wax shaki kuma sugna, calaa nujubi lfirdowsi, firdowsa hareedii ay ku sugan yihiin, nujubkaasoo tasraxu ay tadhabu tegaysa oo mayracanaysa, daaqaysa, soconaysa, binuuri ay maca nuuri, dadkii nuurka iyo ehelka u saaxiibka. Qaarkood nuurka halkan waxay nusakda qaarkood fi lkhuldi tasraxu bay yidhahdeen, macnaha jannada dhex soconaysa.
Saciidun iyagu saciidun wey, wasacdun wey, wabnu cawfin wey, watalxatun wey, wacaamiru Fihrin wey, wazubayr wey. Waqul khayra qawlin fi saxaabati kullihim walaa taku tacaanan taciibu watajraxu faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun lisaxaabati tamdaxu. Halkan saxaabada in odhahda loo wanaajiyo oo aan la xumayn oo waxun lagu soo qaadin ayaa markaa warka ka hadlaya. Wuxuu uhi waqul waxaad tidhaahdaa, yani ninkii sunniga ahaadow, khayra qawlin, qowl iyo odhaaka u wanaagsan dheh, fi saxaabati, saxaabadii waxaad ku tidhaahdaa qowlka ugu wanagsan kullihim dhammaantood. Walaa taku ha ahaanin tacaanan mid duris badan oo maaragtay taciib wax ceebeeya, watajraxu dhaawaca ha noqonin. Faqad nataqa alwaxyu, waxyiguu ku hadlay, waxyigii almubiinu caddaa, bifadlihim fadligoodii buu ku hadlay. Wa fi lfatxi, suuratu fatxi gudaheeda waxaa ku sugan aayun, aayada ayaa ku sugan, lisaxaabati tamdaxu, ay tamdaxu ammaanaysa, aayadahaasoo tamdaxu ammaanaysa, lisaxaabati saxaabada ammaanaysa. Marka waxa weeyaan markuu sheegay dee casharatu mubashariina biljanna, saxaabadii kale o dhan baa markaa lagu duuduubayaa inaan iyaguna khayrka aanay ka maqnayn, isku wada mid ay yihiin, haba kala fadli badnaadeene, laakiin sharafu suxba inay meesha taallo iyo wanaagga iyo maaragtay mustawaha maaragtay ay taagan yihiin suxbada ay rasuulka ay asxaabu yihiin inay dhammaantoodba soo wada gelayaan baa la tilmaamaya. Oo aan markaa loo baahnayn in lagu xadgudbo ee in la ammaano oo jacaylkooda ay waajib tahay in la jeclaado ayaa markaa la doonaya. Marka wuxuu leeyahay waxaad ku hadashaa khayra qawlin. Qowlka haddii la idlaaqo waynu tegi doonaa iimaanka marka ku hadlaynee, qowlulqalbi iyo qowlu lisaanba waa soo gelayaa. Oo waxaad ku tahay khayra qowlin, yacni laabtaaduna ha u fayoobaato oo saxaabada waxaad u haysaa salaamatu sadr iyo laab wanaagsan waa inaad u haysaa qowlka qalbiga. Qowlu lisaanna carab wanaagsan kula hadal oo markaad saxaabada ka hadla radia allahu canhum oo u ducee, wax wanaagsanna ku ammaan. Saasaa lagaa doonaya sida Ilahay ba qur'aankiisa ku leeyahay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka odhaah fiican ku dheh saxaabadii rasuulka oo waa kii lahaa Ibnu Taymiya: xubu saxaabati kulluhum lii madhabu wamawaddat lqurba biha atawasalu. Yani jacaylka saxaabadu madhab buu yahay, waa ariiq, waana shay waajiba la jeclaa saxaabadii rasuulka. Marka haani buu tacaana mid dura oo wax ka sheega oo taciibu watajraxu ceebeeyo oo qoomaha ahaani. Marka dowgaaga maaha inaad markaa nuqsaan iyo aad ceebo u raadiso sida dee markaa shiicada iyo raafidada iyo cadowga ummaddu ay ku hadlayaan ama dee khawaarijta nimanka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa inaad ka fogaataa. Laa takun tacaanan, oo xadiidku wuxuuba ahaa laysa almu'minu bitacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku maaha mid yani duris badan iyo ceebayn badan, oo tacaan waa calaa wasni facaal, mubaalaga, waa amhilatu mubaalaga ayuu ka mid yahay, oo facaalun aw mafcaalun aw facuulu bikasratin can faacilin badiilu, hadal caynkaas. Marka waxa weeyaan facaal waxay ka mid tahay siyaqu lmubaalaga, oo marka ma la odhan karaa tacaanan mid duris badan ha ahaanin, laakiin waxoogaa yar ka sheeg sheeg, ma soo geli kartaa dee? Ma soo gelayso. Marka haddii la mubaalaga waa dhon karta, haddii sidaa loo ego waa la odhan karaa, laakiin sidaa saxa ah si kale waa loo dhigi karaadoo dee mararka qaarkood facaal nafteedu iyo maaragtay wasankaasi isagoo mubaalaga loo jeedina waa iman karaa, oo mararka qaarkood yani camalkaa qofkaas uu sameeyo loo nisbaynayo. Marka cadaar la yidhaahdo, cadaar iyo najaar iyo cadaar dee waa cadarle sooma, waa ninka cadarlaha ah. Wa maca faacilin wa facaalin facal fii nasabin agna cayniya faqubil. Marka nisbo ba iska tahay oo la leeyahay walaa taku tacaanan, macnaha ha noqonin mid wax dura ha noqonin, mid yani ay tahay maaragtay durista iyo wax sheegu ay caadow tahay ha noqonin. Taa qudheeda waad iskaga bayni kartaa haddii xitaa lagugu bushiyo xaganka lagu leeyahay meesha waxaa la diidan yahay oo markaa naadimku diidan yahay ceebayn badan waxoogaa haddii la taataabto lama diidana, sax maaha. Waxa weeye wasanku saa kale waa iska iman karaa oo maaragtay inaanu ahayn mubaalagana waa noqon karta. Marka waxa weeyaan arrintaas marka arrin bannaan maaha, waxaana ay noqonaysaa qofku markuu tacniyo saxaabada. Dacnu saxaaba waa tacnu fi ddiin, Waa diintii oo qofku dhaawacay. Waayo waxay yidhaahdaan altacnu fi nnaaqili tacnun fi lmanquul. Qofka naaqilka ah ee soo raray cilmiga marka la durayo waxay u socotaa waxa la soo naqliyo duristeeda oo diintii ah. Salafku markaa saasay u fahmeen saxaabada caydeeda iyo wax ka sheegada, waxay u qaateen kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka la maagayo, halkaasay u socotaa. Walidalika Abu Zurca Arraazi wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illah, haddaad aragto ninku isaga oo yani maaragtay nuqsaaminaya oo ceebaynaya asxaabtii rasuulka, faclamuu annahu zindiiqun, waa munaafiq inuu ogaada buuri. Zindiiq wale munaafiq waa kasi fogaya, liana addiina xaqun waalqur'aana xaqun, wainamaa naqala lana dalika asaxaabiy, fahaulaai araaduu ljarxa fii shuhuudina liyubtiluu alkitaaba wasunna. Wuxuu yidhi diintu waa xaq oo maxaan ku dhahdaa qur-aanku waa xaq, waxaana inoo soo raray kitaabka iyo sunnahana saxaabigaa la duraya wax laga sheegayo. Waxay doonayaan raggii shuhuudda ah ee maragga ka ah diinta tan ee soo naqliyey inay markaa duraan si ay markaa kitaabkiisa noo buriyaan. Saasuu leeyahay Abu Zurca Arraazi. Arrintaas marka arrin sahlan maaha oo idaa dukira asxaabii fa amsiku, haddii la sheego asxaabadeeda ka aamusna, xadiid buu ahaa. Oo waxa weeyaan wuxuu odhan jiray Imaamu Shacbi markuu arkay nimanka raafidada liyaasay saxaabada u caayayaan wax uga sheegayaan, yahuud iyo nasaaradu mawqif bay kaga fiicnaadeen buu yidhi raafidada iyo shiicada. Waayo wuxuu yidhi markii la weydiiyey, su'ilat ilyahuudu man khayru ahli millatikum, nimankii yahuudda waxaa la yidhi waar diintiinna yaa u khayr badan? Markaase waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, asxaabtii nabiyullaahi Muuse ayaa diinteeda u khayr badan, waa kuwii markii dambe joogay. Qoladii nasaarana su'ilat nasaara man khayru ahli millatikum, qaalu asxaabu Ciisa. Marka qoladaa nasaarada weydiiyey diintiinna dadkeebaa u fiican, asxaabtii xawaariinta Ciise ayaa u fadli badan. Raafidadii waxaa la yidhi man sharu ahli millatikum, diinta haysataan islaamnimada ah yaa u shar badan? Asxaabtii rasuulka yidhahdeen. Somalia markaasaa wuxuu yidhi asxaabu Maxamed bay yidhahdeen umiruu bilistikfaari lahum fasabuuhum, waxaa la amray in istikfaar iyo dembi dhaaf iyo weydiiyaan saxaabada, markaasay caayeen buu yidhi. Markaas yahuuddi kama fiicnaan. Yahuudi markay ka hadashay asxaabtii Muusey ammaaneen oo nasaara asxaabtii Ciisay ammaaneen, kuwana wixii kaloo dhan bay iska soo dhawaysanayaan, lakin waxay maagayaan asxaabtii rasuulka. Marka waxa weeye mowqifka waxaa kaga horreeyay alyahuud wanasaara Imaamu Shacbi taabicii la odhan jiray. Wuxuu Ibn Mascuud leeyahay man kaana muta'asiyan falyata'asa biasxaabi Muxamed, ninka raba inuu cid ku daydo ha ku dayda asxaabtii rasuulka, fa inahum kaanuu abara hadihi ummati quluuban, dadka ugu quluub wanaagsan bay ahayn saxaabadii rasuulka, wa acmaqahaa cilman, kuwa ugu cilmi dheer, yani gunta cilmiga iyo nuxriga diinta kuwa u yaqaana bay ahaayeen, wa aqalahaa takallufan, isyeelyeel iyo iska raadin kuwa ugu yar bay ahaayeen, wa aqwamahaa hadyan wa axsanahaa xaalan, ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi wa iqaamati diini facrifuu lahum fadlahum wattabicuuhum fii aahaarihim, ulaa'ika asxaabu nabiy. Hadal aad u fiican oo maaragtay uu saaxibu lumcat lictiqaadi rabbi ay soo guuriyaan ayaa marka uu tilmaamay saxaabada rasuulka marka in lagu daydo. Nimankaa markaa shiicada ah saxaabadii rasuulka meel xun bay kaga soo hadheen oo waxay aaminsan yihiin inay gaalo yihiin, oo waxay aaminsan yihiin waxa axaadiid ay sheegayaan inaanu muctabarayn, waxba laga qaadanayn. Walidalika nin layaha Maxamed ibn Xusein Ala Kaashif oo marjica shiicada waqtigan casriga ahaa wuxuu leeyahay ina ashiicata laa yactabiruuna min asunna, yani axaadiida rasulka hadlaya, ilaa maa saxa lahu min ariiqi ahli beyt. Yani shiicadu sugi mayso, ictibaar siin mayso wixii ariiqooda ku sugnaaday mooyaane. Ama maa yarwihi mila Abi Hurayra wa Samurata ibni Jundub wa Camr ibni Caas falaysa lahum cinda alimaamiya miqdaaru bacuuda. Abu Hurayra wuxuu warinaya iyo Samurat ibnu Jundub iyo maxaa la yihahdaa Camr ibni Caas iyo yani kanaaco miisaankeed waxa leeg annaga agteeda kama leeg, qiimo agteeda kama leeg, waxaas agteeda muctabar kalaa yidhaha. Marka axaadiista saxaabada ay warinayso kitaabkooda Alkaafi haddaad akhrido waxa ku yaallooda fajacaysa. Waxay aaminsan yihiin Qur'aanku inuu naaqis yahay. Qur-aanka aynu haysanaa shiicada Eeraan meesha laga joogtay ee hadda caalamka duulaanka adag ku haysa oo dad badan aanay dareensanayn, waxaan qabaa alyahuud wanasaara islaamku waa ka khatarsan yihin, waa kaga khatarsan yihin, waayo waa dowlad dhan oo u shaqaynaysa inay la dagaalanto kitaabkiiyo sunnaha oo burburiso shaqadeeda dhan.
Safaaradaheeda iyo maara siyaasiyiintoodu waxay ka shaqaynayaan inay dacwada raafidada ee shiicada faafiyaan. Gaaladu dacwo si kala kula dagaalameene mabaadi markaa diinta baadiinaya oo diin ahaan lislaam ay kula sheegayaan nimankii kula faafinaya waa gaalada taqaanada waad ujeedaa, laakiin ninkani islaam beena kula qaldaya. Waxaad YouTube-ka ka egtay maalin aan ka arkay la yaab leh, nin shiicada ka mid culimadooda ah oo nin waxay u qabanayaan mid bay tawxiidka u qabanayaan ee uu soo islaamay. Xaw ka soo islaamay mataqaana? Sunnii buu ka baxay bay leeyihin, diintii buu soo gelaya. Waa Falastiini muslim caraba. Maxay ka saareen sunnaha? Markaasa waxay markay shahaadu qabtaan: wa ashhadu ana Abaa Bakr wa Cumar wa Cuthmaana wa Caaisha wa Faatima fi nnaar. Saas odhanaya. Markaasuu ashhadu ana Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Faatima wuxuu yidhi wa Caaisha wa Xafsa fi nnaar. Markaasuu nacdalayaan. Nacdasha waa ka mid ilaa aad baraa ka qaadato tawxiidka. Waxaa ka mid a inaad ka baraa qaadato oo gaaraynayiin oo naar ku jiraan aad ictiraafta Abubakar. War ma dad Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan gaalaysiinaya baa diin haysta oo islaam ah? Dadku inay faham baa loo baahan yahay. Arrintu arrin saan maaha. Duulaankaasi waa inagu socdaa waddankan Soomaaliya oo aynu hadda maaragtay lagu yahay marba ninku qaaday buu yidhi. Waxa weeye meeshay marayso reer bawyaa kule ah oo nin waliba lugta huritay, meeshan gacanta huritay, oo yahuudi iyo nasraani iyo shiici iyo beriya baas, nin waliba waa la soo galay wixii madiisi u faafsanaya. Wax kontroolaya ma jiraan, way iska socdaa, meel kasta ka buuxaan. Waxaa lagu leeyahay waddankaas ay u dhex mashaqaynayaan. Magaalada haddaynu joogaan kama warqabnay, magaalooyin fara badan baa lagu sheegay ka buuxaan shiicadu oo ay ka shaqaysanayaan, oo waxa weeye waxay faafinayaan, waxa la yidhahdaa mabaadidooda faafinayaan. Oo Muqdisho kale waxaa laga sheegaya inay iclaansadeenba, muujisteen. Oo waxay nin iga sheekeeyey maruu tegey Eeraantaa tegey oo intaa waa hore aan isku arag weye fiisaan Eeraan way waraa tegi maa kuule Eeraan meela taga maahe, haddaad Maraykanka iyo meelaha qabo, laakiin tegin Eeraan Somalia. Ninkiiba mar dambe isagoo calaacalay la soo hadlay oo dee wuxuu yidhi waxyaabayna soo mareen nimankaasi waxay khasab kaaga dhigayaan oo rabaa inaad qaadato Abubakar caydo, Cusmaan caydo, waa diintooda qaadato. Markaan dhowr baan isku soo taagnay buuri. Markaas waxay idhahdeen jamac xitaa ma tukan kartaan, gurigaad degantihiin jamac kuma tukan kartaan, ama masaajidooda diintooda waxaan ka sheekayna waxay tukanayaan. Markaasaa isaan isku jamacaysta lama ogola bu yidhahda, ama qolkaa ku tuko ama masaajidka imo oo jamaca ku xidho. Wuxuu yidhi waxyaabaha qaraa'ibka waxaa ka mid ah naago dee naaga farisiyaad oo quruxooda aad yaabayso oo meesha u jooga, mutcadaa lagu guurinaya. Naaga waxaa leeyahay inta saf halka lagu soo geliyo, inteebaad maaragtay, ma maalin baad qabaysaa, ma laba cishaad qabaysaa, wadaad halka fadhiya ayaa kuu qoraya ya waxaasaa lagu meeriyey, marka habeen baad qabaysaa, waa dee zina mogta. Meeshu meel caadiya maaha. Marka fasaadka nimankaas ka shaqaynayaan iyo inxiraafka iyo diinxumada wax laga shaqayn kara maaha. Arrintaa mas-uuliyaddeeda ummadoo dhan bay ka dhacaysaa. Dadka maamulada haya ee Soomaalida madaxda oo meel kasta baa joogeen xil baa ka saaran nimanka noocaas ee shiicada dadka ay u diidaan, oo hay-adka shiicadu ay wadato iyo meesha ka soo jeeda waa in gacanad lagu qabtaa oo aan la ogolayn dadka ay soo galaan. Haddii kale fasaadka meesha ka dhaca qiyaamaha waa la isweydiin doonaa, waayo fasaad xoogla ayaa socda. Ila hadda adduunkii meel badan soo qabsadeen, waxay soo galeen awalna waa joogeen Nusayriyadu meesha la yihahdo, Shaamna waa joogeen, Ciraaq waa qabsadeen, Yemen waa kuwa qabsadeen. Wadda Xuutiyiintu Zaydiye baa ku sheegteene waxa weeye waa iska shiico oo nimankan maanta waa raafidada Eeraan haysata, kuwaa mabdooda ku socdaan. Waxba shiicada Zaydiyada hore iyo kuwan isku shaqa malaha. Waxaa leeyahay Jaaruudiya la yidhahdaa, waa la caqiida kuwa jooga baalay halkan soo dhawaaday Soomaalida badda yar baxay ka xigaan. Marka arrintu ma sahlana, waxaa la rabaa fadhiga in laga kaco oo manhajka noocaana aad loo daraasiyo, la iska rabo oo la radiyo oo aan laguu dhuumano, islaamnimo aanay kugu qadin, islaamnimo kuma socdaan nimankaas. Waa daa'ifada noocaasi khatarta ah oo saxaabadii gaalaysiinaysa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay ka taxadar xoog lay u baahan tahay. Wuxuu markaa yidhi halkan: faqad nataqa alwaxyu, waxyigaa ku hadlay buu yidhi fadliga saxaabada, waxyigaa ku hadlay. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq, oo kitaabku xaq buu ku hadlaya. Oo fadligooda waxaa ka mid a Qur'aanku ku hadlay: wasaabiquuna awaluuna min almuhaajiriina walansaar aynu soo maray, waladiina tabuun biixsaan. Waxaa si gaara u sheegay wa fi lfatxi aayu, suuratu fatxina waxaa ku sugan aaya, waa jamcu aaya, oo marka aayado badan oo saxaabada ammaanaysa: liyudkhila almu'miniina walmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wayukafir canhum sayi'aatihim. Marka mu'miniinta iyo mu'minaadkaas waxa wey kow waxaa kaa saxaabadii baa soo gelaysa. Waxaa ka mid ah ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullahi fawqa aydiihim. Waxaa ka mid ah laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim Faanzala sakiinata calayhim. Waxaa ka mid ah Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Aayaadkaasoo dhan waxa weeyaan waa fadliga saxaabada ay taabanayaan. Wa sibtay rasuuli illahi wabnay Khadiijati wa Faatimatu daatu naqaa'i tabaxbaxu wa Caaishun umu lmu'miniina wa khaaluna Mucaawiyatu akrim bihi uma amnaxu. Waay marka wuxuu leeyahay halkan awlaaddii rasuulka fadligooda ayuu taabanaya. Waa beydkan oo kale iyo kuwa kasi dambeeya oo abyaaddii ziyaada aynu ku sheegnay. Oo beydkan waxaa laga yaabo hadda inaan kutubta shuraaxda ah oo nadmiga qaybta uu sharxiyey Cabdirasaaq Beder iyo kuma sugna, maxaan ku safaari uu kii sharxiyey quliis kuma sugna. Marka inta badan aalaaba keenaan, lakiin se quliis wuxuu ka hadlayaa macnaha, maxaan ku dhahdaa, dee awlaaddii rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh fadligooda iyo Faadimo iyo xaaskii rasuulka Caaisha ka hadlaya. Marka wa sibtay rasuulillaah waxaad moodaa malaa inuu ku fiicnayd in wasibtaa rasuulillahi la yihahdo, hadalka lagu bilowdo wasibtaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay labadiisii wiil. Oo sibtiga waxaa la yihahdaa gabadhu wiilkay dhashay baa sibti ah. Wiilku wiilku dhala xafiid baa la yihahdaa. Wiilku wiilku dhalay luqada Carbeed xafiid baa la yihahdaa. Dee awoobaa wiilka awoobaa loo yahay. Marka waa marka xaggiisa laga hadlaya waa xafiid Carabiga hadduu wiilku wiil u dhalan yahay, gabadhu wiilka dhashayna waa sibti. Wa sibtaa rasuulillah marka waa Xasan iyo Xusein oo dee maxaan ku dhahdaa ay Faatima ay dhashay oo sayida shabaab ahlijanna. Wa sibtaa rasuulillaahi, rasuulka yani labadiisii wiil iyo wabnaa Khadiijati, Khadiija labadeedii wiil iyo wa Faatimatu, Faatimadii daatu naqaa'i yani u saaxiibkahay duhriga, tabaxbaxuu ay tamakanuu fi lkhayri, khayr bay makansadeen. Tabaxbaxatu fi daar markaad tahdo idaa tawasadtaha wa tamakanta fiiha, markaad dhexda u fadhiisato ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weye khayrkii ayay markaa bartamaysteen oo dhexda u galeen. Marka kaasi waa macne marka sidaa loo eego, laakiin say u taala haddii la eegana waxay nooga baahanaysaa inuu xun ficliga la iskaga qadaro waxa lagu nasbiyey inuu ficliga wax loo raadiyay iska noqonaysaadoo wa sibtay waamdaxu waxaan ammaanayaa ba iska dheh. Waamdaxu waxaan ammaanayaa sibtay rasuulillaah, rasuulka labadiisii wiil ee marka wowga u ahaa baan ammaanaya. Wabnay Khadiijati, wabnay Khadiija dee qudheedu dee rasuulku salawatullahi awlaadiisa oo dhan Khadiija ayaa dhashay marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim yaa dhalay? Maariya yaa dhashay. Marka in loo jeedo labadii wiil ee markaa dee hore uga dhintay, macnaha waa qaarkood oo ku fasireen in loo jeedo labadooda uun oo dee carruurtii rasuulkana waa carruurtii Khadiijana waa yihin. Oo marka sibtaa rasuulillahi la yidhi ibna Khadiija waa isku mid noqonayna, waxaa loo jeedaa maxaan ku dhahay Xasan iyo Xusein waa iska noqon karta. Yani waa amdaxu waxaan ammaanayaa sibtay rasuulillaahi, rasuulka labadiisii wiil baan ammaanaya. Wabnay Khadiijata ayaan ammaanaya, wa Faatimata ayaan ammaanaya daata annaqaa'i yani ay daata tuhri, tahaarada iyo wanaagga u saaxiibkahayd. Tabaxbaxu hum dhammaantoodna tabaxbaxu ay tamakanuu fi lkhayri, khayr bay makansadeen. Wa Caaishun wa Caaishu, Caaishatu Caaishana, Caaishadii umu lmu'miniin, muminiinta hooyada ahaydna iyaduna khayrka ayay makansatay. Wa khaaluna abtigeenna Mucaawiyatu weeye, akrim bihi yani maa akramahu, maxaa ka yani karaamo badiyey. Uma amnaxu ay maa amnaxahu, maxaa ka maxaan ku deeq badiyey. Oo markaa deeq badnaantiisa iyo sharaftiisa ayaa la tilmaamaya. Oo halkana marka waxa weeyaan Caaisha radia allahu canha waa Caaishu oo dee waa tarkhiim. Tarkhiimku nidaha ayuu galaa oo marka shay yaa Caaishu, yaa Khadiiju, yaa Faatimu ayaa la odhan karaa. Lakin iyada ku dheer daruurata shicirka meelaha qaarkood tarkhiimku isagoo nida wadan oo isimka layska tarkhiimiyo waa daruurata shicir, waa iskaga bannaan yahay. Waa kii la nicma alfataa tacshu ilaa dawi naarihi Tariifu ibnu Maalin laylata aljuuci walkhasab. Tariifatu ibnu Malik waa mogti, wuxuu yidhi Tariifu ibnu Maalin buu yidhi, ibnu Maalin wa ibnu Malik. Marka waa tarkhiim oo markaa aan dee markaa nidana wadanin, marka waa iska iman kartaa. Caaisha waa umu muminiinta hooyadeed weeyaan Caaisha, oo waxaa leeyahay Caaisha radia allahu canha dumarka tuu ugu jeclaa bay ahayd Caaisha radia allahu canha xaasaskiisa. Aabaheedna raggoo dhan buu ugu jeclaa, waa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Caaisha waxay ahayd baa la yihahdaa afqahu nisaai lumma, dumarka ummadoo dhan iyada ugu maaragta cala itlaaq iyada ugu aqoon badnayd. Oo marka la baratansiinaya Caaisha iyo Khadiija xagga fadliga, aimada qaarba niman buu ka egaa, qaar ba waxay leeyihiin xagga cilmiga iyana dee maaragtay Caaisha lagu hormariyo, xagga asbaqiyada iyo horraynta iyo munaasarada rasuulka ay la yeeshay xaggaana ha lagu hormariyo maarata Khadiija.
Marka waxay ahayd yani min almuksiriin bay ka mid ahayd saxaabada toddobada ah ee 1000-ka xadiis wariyey, wax 1000 ka badan, yani xadiiska 1000 gaadhay bay ka mid ahayd. Walmuksiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayra yalihi Ibnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriy wa Jaabirun wa zawjatu nabiy. Marka zawjatu nabi wuxuu jeedaa Caaisha ayuu jeedaa radi Allahu canha. Wa fi Saxiix Bukhari waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: ina Jibriila yuqri'uka asalaam, Jibriil baa ku salaamaya. Faqaalat: wa calayhi asalaam waraxmat ullah, ay ku jawaabtay Caaisha radi Allahu canha. Marka waana umulmu'miniin oo dee Ilaahay baa zawjaadka rasuulka oo dhan waa yani ummahaatuhum wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa ka Alla subxana wa tacala. Laakiin ummahaat marka la tilmaamayo, umuumadu waa xagga ixtiraamka, laakiin xaggii maxaan ku dhahdaa wixii la odhan jiray xurmada axkaamta ama nadarka xaggeeda ama miiraaska ama xaramiyada, khulwada, waxyaabahaas oo dhami waxaa weeye ma bannaana oo dee ajnabiga ku yihi. Wuxuu yidhi: wakaaluna Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saxaabigii jaliilka wakaatib waxyi buu ahaa, yani waxyiga qorayey. Marka ummadda marka abti buu yahay oo abtinimadu waxay noqonaysaa walaashii baa dee ummadda muminiinto dhan hooyow ah, Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba, soo ma aragtid? Marka hooyadaa walaalkeed muxuu kuu yahay? Ya abti buu kuu yahay. Marka muminiinta hooyadood mar haddii walaala yahay, muxuu kuu noqday? Wakaaluna Mucaawiya, halkaas ujeeda Mucaawiya markaa bin Abi Sufyaan. Waxyaaba si gaara u tilmaamaya Caaisha iyo Mucaawiya u keenaya waa nimankan raafidada habaqlayaasha ah baa ku fogaaday caydoodii, wax ka sheegkooda, oo waxay u bixiyeen maxaan ku dhahdaa nacdasha la nacdalo Mucaawiya wax laga sheegan kara maaha. Xataa mar masaajid ku yaalla Sacda magaalada la yihahdo Masjidulhaadi, halkaas kuu qoran yahay, mana gudaha soo gala lacnatullahi calaa Mucaawiya ayaa ku qoran, soo ma aragtid? Oo Yamaniyiintu kuwa shiicada ah ee waddankaa xitaa curfiga caadiga noqday markay qof caayayaan Mucaawiya bay odhanayaan. Mucaawiya, Mucaawiya mar haddii lagu yidhaahdo ay kama maqnaa mana gaari kara Mucaawiya saxaabiga rasuulka. Soo ma aragtid? Waa inxiraaf khatiira. Marka nimankaas ma sahla. Wuxuu qorayaa Ibnu Mutahar Alxulli. Ibnu Mutahar Alxulli yaa yaqaana? Ibnu Mutahar Alxulli yaa yaqaana? Ya kitaabkiisa yaa sheegaya isaga? Horta haddaan isaga la garan, kitabkiisa la garan maayo. Waa kitaabka Minhaaj Lkaraama la yidhaahdo ee Ibnu Taymiyana uu radiyey. Muxuu ku radiyey? Ya Minhaaj Sunna, Minhaaj Sunna ku radiyey. Marka kitaabka Minhaaj Sunna la yidhaahdo oo kitaabkaas waa kitaab muhim ah, kitaabka waa in la akhriyaa. Shiicadii hadda farabaas baa inuu haya. Horta nimanka inay ogaataan waa muhim. Kitaabka nimankaas si aada u radiyey. Marka waxa weeyaan wuxuu qorayaa hadal cajiib oon ka soo guuriyey yaab leh, laakiin sheekhu meel xun kaga soo haray hadalka ninka. Marka wuxuu leeyahay: maca ana rasuula Allahi lacana Mucaawiya, iyadoo maaragtay rasuulku nacdalay buri Mucaawiya, fa huwa aariiq ibnu Ariiq allaciin laciin buu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi xadiis buu keenay, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: idaa ra'aytum Mucaawiya calaa minbari faqtuluuh, wa kana min almu'allafati quluubihim, wa qaatala Caliyan wa samuuhu kaatiba alwaxyi, walam yaktub lahu kalimatan waaxida min alwaxyi, bal kaana yaktub lahu rasaa'il. Waxaas qoray. Rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi haddaad ku aragtaan mimbarka isagoo fuushan, qoorta ka jara Mucaawiya. Waxay ku magacaabeen buu yidhi ahlu sunnuhu inuu waxyi qori jiray. Waxyina ma qori jirine, waraaqaya waxbuu qorqori jiray buu yidhi. Marka Ibnu Taymiya ku radinaya wuxuu yidhi: ama ma dakarahu min annabiy sal ly slam cala Mucaawiya wa amara biqatli ida ruwiya cala mimbar, fahada alxadiisu laysa fi shayin min kutub alislaam, kutubta islamka o dhan ba kuma yaala hadalkaas, alati yurjacu ilayhi fi cilmi الnaqli, wa huwa cinda ahli almacrifa bilxadiid kadibun mawduucun mukhtalaq, waa shay been ah oo been abuura la sameeyey. Waqad dakarahu Abufaraj fi lmawduucaat. Abufaraj baa mawduucaadka ku sheegay hadalkaas inuu been yahay oo shiicadu ay samaysay. Hadalkan uu yiri Ariiq ibnu Ariiq waa macnaha raggii maalintii la sii daayey, maaragtay, idhabu antum tulaqaa la maalin Maka la furtay. Wuxuu yidhi taasi ammaan bay u tahay buuri, miyaa la isku ceebeynayaa buuri. Wuxuu yidhi 2000 oo khiiratu saxaaba ah ayaa maalintaas soo islaamay buuri. Markaasuu tirinaya. Marka raggaas oo dhan waxa weeyaan ma ceebaynaysaa inay soo islaameen maalintan? Ku ceebaynaysaa? Aad buu markaa u naqdiyey. Marka nimanku waa shiicadu, waa nimanka halkaa marinaya saxaabadii. Saa darteed buu si gaara uu sheegay maxaan ku dhahay Mucaawiya. Marka Mucaawiya radia Allahu canhu, rasuulku salawaatu ullahi wasalam uu duceeyey, wuxuu yihi: Allaahumma callimhu alkitaaba walxisaab waqihi alcadaab. Ilaah waxaad bartaa kitaabka iyo xisaabta, waxaad ka helaysaa cadaabka.
Saxiixada ayuu ku sugay 3227 raqabka ah. Markuu lahaa akrim bihi uma amnaxu, macnaha yani maxaa ka karaama badiya, maxaa ka deeq badiya, macnaha deeq badnaantiisu ishaarayaado. Ajuri shareeca wuxuu kusoo naqlinayaa markuu la kulmo Xusein ibn Caliy, wuxuu odhan jiray: "Marxaban biibni rasuuli illah wa ahlan", waya'muru lahu bi300,000, 300,000 ayuu siin jiray oo lacag farta ka saari jiray. Wuxuu la kulmay Ibnu Zubayr: "Marxaban biibni camati rasuuli illah." Markaas wuxuu ku yidhahdaa 100,000 ayuu markaa siin jiray. Markaa nin deeq badan ayuu ahaa Mucaawiya radia allahu canhu. Markaa saa darteed buu arrintaan u sheegay. Intaan ku gaabin maanta, billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.